U celinaynaa Ilaah weyn oo meeshaan isugu keenkeenay. Mar labaad waxa weeye musharax xildhibaan federaalka ah Master Yalax oo maanta halkan aanu xafladdan isugu nimid, Ilaahay idamkiis noo yani maanta noo yimid oo noo keenay qalab isbitaalku baahi weyn u qabay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waan u mahad celinaynaa, uga hambalyaynaynaa. Ma aha inuu xildhibaan keliya doonayo, waa magaaladii uu ku dhashay, waa magaaladiisii. Qof kastoo ina ka midana waajib baa ka saaran inay maaragtay danta guud iyo danta dadka deegaanka u dhashay inuu qof walba xilli wuxuu qaban karo iska saaro. Waa arrin waajib ah. Cid walbana oo ama xil ha doonto ama yay xil doonine, waxaanu ka rajaynaynaa inay qayb ka qaadan doonaan arrimaha isbitaalka iyo danta guud oo wax badan maaragtay ka dayacan yihiin. Sidaad og tihiin, isbitaalkan meeshuu ku yaallo iyo degmadan waa meel aad iyo aad gobolka maaragtay Puntland gees u xigta, waa magaalooyinka geesaha fogfog ah weeye. Waxaan ognahay wax kasta oo arrada yimaada inaysan soo gaarin isbitaalkan. Hadda waxaan ognahay isbitaallo in la qaybsaday, laamigaa lagu tahay. Weliba waxaan u aanaynaynaa wasiiradii iyo xildhibaanadii maaragtay meelihii laga soo doortay nin walba inuu u geeyey, inuu la aaday ayaanu baan ognahay. Oo meeshaan xildhibaan iyo maaragtay wasiir midna uma jiro, midna kuma laha Puntland. Marka sababtaas darteed ayaa waxa weeye waxaan u aanaynaynaa inay maaragtay ay u qatan tahay oo yacni maaragtay u soo gaari waayeen waxyaabihii baahiyaha oo jiray oo mudnaanta weliba ayagu ay lahayd, maadaama ay aad uga fog tahay maaragtay xarumihii kale. Marka waxaanu rajaynaynaa Ilaah idamkiisa dadka u dhashay deegaanku inay isxilqaamaan, isku tashadaan. Annagu waxa weeye isku tashi baa isbitaalkan lagu dhisay, howlaha aan wadno dhan isku tashi bay ku yimaadeen. Waxa weeye isku tashigeennii ayaanu haddana doonaynaa qof walbaba inuu qaybtu ka qaadan kara uu ka qaato, hadduu dibad joogo hadduu guda joogo, aan isku tashanno, aanu maaragtay baahiyaha iyaga aanu maaragtay annagu isku tashanno, maadaama meelihii kaloo wax ka imaanayeen nin waliba uu gurigiisii uu la aaday, annagana aanan maaragtay meeshii aan hadda aanan cid koogeyn meeshaan u hadlaysa. Sida ka muuqatana ay u dhacday baahida sidii wax loo qaybsaday bay ka muuqataa inaan aysan jirin wax maaragtay laleeyahay war meelheble ee maaragtay xaggee baa u daran ee ay tahay xaggee baa u daran dadkii maaragtay keenay ayaa muuqata. Aad iyo aad baan arrintaasna aan uga xunnahay. Ilaa idamkiisna waxaan rajaynaynaa baahida inay dabooli doonaan dadka deegaankan u dhashay oo awalba isku tashiga ku waday, ayaguna isku tashan doonaan. Annaguna waxa weeye waa isku tashanaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaanan rajaynaynaa sida aanu u samayn jirray waxyaalo badan oo aan waddanka Soomaaliya hadda maanta ka jirin inaannu isugu tiirsanaan doonno, u wada tashan doonno, waxna oo qabsan doonno. Ninkaa hadda maanta noo yimidna waa soo dhowaynaynaa. Waxa weeye wax uu doonayana haddee waxa weeye musharax, Ilaahay hadduu khayru yahay ku guuleeyo. Laakiin mar walba iyo mar walba qof kasta waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu sidii uu uga qayb qaadan lahaa horumarka deegaanka uu uga qayb qaato, aad iyo aad arrimaha bulshada oo maaragtay danta guud ah. Aad iyo aad baan maaragtay waxaan u jeclahay inaan maaragtay intaa ku soo koobo.